Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ay weheliyaan taliyaha ciidanka birmadka Somaliland iyo taliyaha qaybta booliiska Sanaag ayaa wuxuu maanta magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana taliyahan oo lagaga horteeyey kontaroolka galbeedka, kadibna loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Kadib kolkii uu gaadhay guriga uu ka degay magaalada Ceerigaabo, ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Maanta waxaa noogu yimi kormeer howleed taliyaha ciidanka booliiska, taliye Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo wafdi ballaaran oo ciidanka booliska uu hogaaminayo ayaa maanta noogu yimi. Taliyuhu waxa uu ku yimi kormeer gobolka oo dhan, oo muddo marka uu joogaba caado iyo dhaqan isaga ah inuu soo kormeero. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, taliye, adiga iyo ciidankaaguba ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Taliyaha ciidanka birmadka booliiska Somaliland Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Tiir iyo taliyaha qaybta booliiska Sanaag Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Taliyuhu wuxuu u yimi uun howlihiisii shaqe ee dee kormeerkii guud ee ciidanka, oo uu marba gobolka dee gobol uu soo maro. Markaa taliye, dhowrkii habeenaan kaa soo horreeyey gobolkan aan imid ama magaaladan Ceerigaabo, nabadgelyadeedu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, ciidankuna si wanaagsan buu u shaqaynayey. Waxaan ku leeyahay taliye, ku soo dhowow.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo kormeer shaqo ugu yimi gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay taliye, waa gobolkaagii, ku soo dhowow taliye.
Ugu dambayntiina Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan oo soo dhoweynta ka mahad celinaya ayaa wuxuu yidhi:
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, hoggaanka birmadka, taliyaha qaybta, ku-xigeenka, saraakiisha kale, ciidan weynaha biliiska, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sida ay badhasaabkii saraakiishu sheegeen, waa kormeerkaygii caadiga ahaa ee markaan waxoogay ka maqnaanaba ciidanka lagu baraarujinayey. Waxaa intaa noo dheer, maadaama ay diiwaangelintii ku soo fool leedahay, in la xoojiyo amniga gobolka. Ciidamo badan baannu keennay oo haddii aan la yidhaha aanu ku xoojinayna amniga. Muhiimadda ugu weynina waa sunnaha dawladnimo, hadday ciidantay iyo hadday haydaha kale dawladdaba tahay, in kormeer la sameeyo, la baraarujiyo, si loo dardargeliyo ciidanka xaaladdiisa laga warhayo.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.